Runtii ciyaar haddii meel laisugu yimaado, gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhaahdaa, qof unbay guusha raaci lahayd. Guud ahaan waxaan u hambalyeynaynaa labada kooxood performancega quruxda badnaa ay soo bandhigeen iyo ciyaar wanaaggii asluubta ku dhehneed. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa si gaar ah kooxda guusha ay raacday ee Dekadaha, ayaguna waxaan leenahay maxay tole hambalyo. Sida si lamid ah dhammaan intii kasoo qayb gashay koobkan galabtaan halkan xiritaankiisa u joognay, koobka Generaal Daa'uud ee ahaa halgamaagii ama halyeygii taliyihii ugu horreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa koob fac weyn. Waxaan aad ugu faraxsannaha annagana annagoo munaasabadaas qiimiga leh muujinayna inaan halkan oga soo qayb galno, annagii dhammaan mas-uuliyiinta halkan jooga, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan guddoonka iyo maxay tole xiriir kubadda cagta iyo dhammaan guud ahaan. Waqtigoona hayo darteed waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo halkaas ka sii wada, inaan si khaas ugu mahadceliyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ay juhdi soo geliyay howshaan qabsoomideeda. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ciyaaraha kale iyo tartamada kale ay hadda ku howlan yihiin insha Allah inay ayaguna soo dedejiyaan, maxaa yeelay sboortisku waa isdhexgal bulshadeed, sboortisku wuxuu kor u qaadaa kobaca nabadda iyo amniga. Galabta waa arkaysaan inta dhalinyaro ee sida degnaanta leh u daawanaysa ama ugu damaashaadayso. Haddii kuwan kuwo kaloo kasii xiiso badan la keenana, waxaan aaminsanahay in ay halkaasi aad uga shaqeyn lahayd isdhexgalka iyo kobaca nabadda iyo amniga. Mar kale waxaan rabaa inaan aad u bogaadiyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guud ahaan tiimkiisa, guddigiisa fulinta iyo dhammaan guud ahaan si ay u dhan yihiin, sida ay mar walba ugu heelan yihiin horumarinta xiriirka iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliyeed. Mar kale waxaan idin leeyahay guuleysta, halkaas ka sii wada maxay tole halganka aad wadaan. Sidaad og tihiin, waxaan rabaa inaan anigana uga faa'iidaysto dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaad og tihiin, dalku wuxuu maraa heer fiican, waxaa taagan ama gabagabo maraya dib u xoreynta dalka. Dhalinyaro xilligii laga baqi jiray ama derbigii cabsida ku gadaameed bulshada waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay gabagabadii ahayd. Inta yaroo dhiman waxaan rabnaa, haddii geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ay furimaha iyo keymaha ku baacsanayeen, inta dhiman dhalinyarada isboortiska iyo dhalinyarada ee magaalada waxaan rabnaa si geesinimo leh in laisaga qaado. Sanadkan sanadkiisa xiga waxaan rabnaa koobkan oo annagoo si nabad ah oo si qurux badan adduunka sida u dhaco koobabka ee lagu damaashaado inaan ugu damaashaadnaa rabnaa. Waa mahadsantiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.